بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan maanta wax ka tilmaami doonaa fadliga iyo faa'iidada ay leedahay in lagu saliyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan waxaa jira axaadiid fara badan oo tilmaamaysa fadliga iyo faa'iidooyinka ay leedahay salliga nebiga, laakiin waxaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala xadiid ay soo warinayaan Nisaa-i iyo sidoo kale Imaamu Axmed fii musnadihi uu kusoo warinayay. Waa xadiidka uu leeyahay: can Anas ibn Malik radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey Anas ibnu Malik, Ilaahay raalliha ka ahaaday, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay baa waxa uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha yeelee, wuxuu yidhi: man salla calaya salaatan waaxida, ruuxa aniga igu salliya hal mar, macnaha aniga Ilaahay ii weydiiya naxariis iyo nabadgelyo hal mar, sala Allahu calayhi cashra salawaat, waxaa ruuxa ku sallinaya isagana Ilaahay 10 jeer. Waxadat canhu cashru khati'aat, waxaana sidoo kale laga masaxayaa ama laga tirtirayaa 10 gafafyaal ama 10 dembiyo iyo sayi-aad iyo xumaaniyood. Wa ruficat lahu cashru darajaat, waxaana sare loogu qaadayaa 10 darajo. Haddii aynu u fiirsanno xadiidka macnihiisu waxa weeye, salligu macnaheedu waa maxay? Salligu waxa weeye waa naxariis iyo nabadgelyo in loo weydiiyo Ilaahay Nebi Moxamed xabiibkeennii sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale nebiga waxaa ku sallinaya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo sidoo kale dad fara badan oo mu'miniina. Oo Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay oo ahaa Ilaaha kelida ah ee aan wehelka lahayn ama ilaah wehelye aan lahayn ee kelida ah ayaa ku sallinayay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa ku sallinaya malaa'igta Rabbi. Waaye culummadu waxay dhahaan markaa salliga uu Ilaahay uu ku sallinayo Nebi Maxamed macnaheedu waxa weeye waa u naxariisasho, wuu u naxariisanayaa Nebi Moxamed, waanu nabadgelinayaa. Sidoo kale malaa'igtu markay ku sallinayso Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaguna waxay Ilaahay u weydiinayaan Nebi Moxamed in uu u naxariisto, sidoo kalena uu nabadgeliyo. Ruuxa mu'minka ahina marka uu ku sallinayo macnaheedu waxa weeye waa naxariis iyo nabadgelyo ayaan Ilaahay u weydiinayaa inuu korkiisa yeelo xabiibkaygii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo marka macnihii salligu waa sidaas. Marka Ilaahay xaggiisa ay ka imanayso waxa weeye waa u naxariisasho iyo nabadgelyo. Markay dadka bani aadamka ah ay Ilaahay u weydiinayaan markaasna waa duco, oo waa duco aada u ducaynaysid Nebi Moxamed. Waayo markaad u ducaysid haddaba hal mar haddaad u ducaysid oo aada salliga akhridid, wuxuu ku leeyahay nebigeennu Ilaahay baa adigana kugu sallinaya 10 jeer. Macnaha Ilaahay baa ku nabadgelinaya kuna naxariisanaya 10 jeer. Waxaa kaloo lagaa masaxaya oo lagaa tirtiraya 10 khalad, 10 gafafyaal iyo xumaanyood iyo dembiyood ayaa lagaa masaxaya. Wa ruficat lahu cashru darajaat, waxaa kaloo sare lagugu qaadayaa 10 darajo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina waxabiibina waqudwatina وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.